Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Wacdarihii ugu weynaa magaalada Laascaanood waxaa xala ka dhigay hogaamiye Firdhiye, iyadoo markaan ay u muuqatay in Firdhiye la soo baxay xaniinyo aan laga filayn. Bal maxaa xala ka dhaca Laascaanood? Dhoolatuska weyn ee halkan ka dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey, Warsangeli oo ku dhawaaqay inay u tanaasuleen Firdhiye keligii, madaxweynena isaga ay haddaba ugu shubeen iyadoon tartan la gelin, ayaan saaxiibayaal eegaynaa.
Firdhiye baannu u sii daynay toogada haddaannu reer Maakhir nahay. Madaxweyne waa doonaynay, Firdhiyaannu tiriiba ka nidhi ha naga horreeyo ee arrinkaa bushaaraysto, ha la tartaminina haddeerba.
Qodobada kale waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladdii federaalka Soomaaliya ayaa musharaxiintii mucaaradka ahaa waxa ay ka soo qaaday waxba kama jiraan aan waxba ahayn, iyadoo hadda soo saartay habraaca xulista xildhibaanada. Dhinaca kale, hablihii ayaa loo heeliyey maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo la yidhi beel kastoo saddex kursi leh waa inay mid ka mid a haweeney ka dhigtaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad daawan doontaan saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey, Fahiimo Qojo oo sheegtay inay dhisayso musharax Firdhiye. Suuqbacaadna, suuqii labaad ugu weynaa Soomaaliyana, musiibo weyn ayaa maanta ka taagan kadib markii xala dabqabsaday islamarkaana gebigii uu gubtay. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyn ka aragti dhiirbo dhoolatuska waa dhoolatuska Firdhiye iyo suuqyada Soomaalida ee kol kasta iska gubanaya ee aan cashar laga qaadanayn ee musiibadii ku habsatay ummaddii Soomaaliyeed ay ku hanti beelayaan. Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkanna ku soo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Aynu ku bilowno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa xalay kala xirtay islamarkaana wacdaro weyn ka dhigay hogaamiyaha ku-meelgaarka ah ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, inkastoo hadda uu dhammaaday wakhtigiisii, daqiiqado iyo wax la midna ay ka harsan yihiin wakhtigii yacni xilkiisa, taasi oo ka dhigan inuu shacab noqon doono hadda wixii ka dambeeya. Laakiin Firdhiye xalay waxa uu isku muujiyey Laascaanood, wuxuuna muujiyey islamarkaana soo bandhigay in uu mar kale ugu cadcad yahay xilka hogaamiyaha ugu horreeya ee uu yeelan doono maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba maxaa xalay ka dhacay halkan? Firdhiye wuxuu xalay Laascaanood uga dhawaaqaya musharaxnimadiisa, laakiin xafladdiisii ayaa yeelatay weji aan laga filayn, iyadoo dad caana ay ka soo qayb galeen. Halkan laysku marxabeeyey. Bal marka hore aan idin dul geeyo jawiga guud ee hoteelka Jabuutaawi oo munaasabaddan ka dhacday sida uu ahaa. Dhinaca kale, halkan khudbadaa laga jeediyey. Dadka khudbadaha jeediye waxaa ka mid ahaa waxgaradkii beesha Warsangeli oo ku dhawaaqay inay u tanaasuleen Firdhiye, islamarkaana isaga ay dhisaayaan, laakiin shardi kale ayay miiska soo saarteen oo ah in guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka bartaa la dhigo. Madaxweyne qaata Dhulbahantow, laakiin madaxweyne xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka meesha iska dhiga, saasaa la leeyahay. Aan isla daawano.
Firdhiye baannu u sii daynay toogada haddaannu reer Maakhir nahay. Madaxweyne waa doonaynay, Firdhiyaannu tiriiba ka nidhi ha naga horreeyo ee arrinkaa bushaaraysto, ha la tartaminina haddeerba. Waxaa noo yimi maanta oo aannu wada hadallay isimada dhaqanka Khaatumo. Haddaannu reer Maakhir nahay, arrinkaa waa ka aqballay ee bushaaraysta. Codsi baase ku lifaaqananana. Codsiga ku lifaaqani mid maahae waa labo. Kan hore waxa weeye Dhulbahantoo dhan uma sii dayn toogada ee Firdhiyaannu u sii daynay, bushaaraysta. Codsi baase ku lifaaqananana. Codsiga ku lifaaqani mid maahae waa labo. Kan hore waxa weeye Dhulbahantoo dhan uma sii dayn toogada ee Firdhiyaannu u sii daynay, bushaaraysta. Firdhiye baannu u sii daynay toogada haddaannu reer Maakhir nahay. Madaxweyne waa doonaynay, Firdhiyaannu tiriiba ka nidhi ha naga horreeyo ee arrinkaa bushaaraysto, ha la tartaminina haddeerba. Arrin kalaa noogu lifaaqana i dhegaysta. Fadhiista, fadhiista.
Mid kalaa noogu lifaaqan oo codsi kale ay dhegaysta. Kii hore hadduu macaanaa, kan dambe amu qaraaraadaa. Kii hore waxa dawladdu waa 2 shilin iyo laba gambo. Labadii shilin waa qaadateenoo waa caasimadda iyo madaxweynaha. Labada gambo ha noo kala reebinina, waa ku-xigeenka iyo ra'iisul baarlamaanka. Iyana ha layga aqbalo. Haddaa labadii shilin qaadateen, labada gambo ha noo kala reebinina tolow. Madaxweyne ku-xigeen aan saxiix lahayn reer Maakhirow qaata maa yasiir. Arrinkaasi socon maayo. Haddii xisaabtaa laysu geeyey, xisaabtaasi socon mayso baan leeyahay.
Si kastaba, tani waa dhoolatus weyn oo loo muujiyo mucaaradka ama musharaxiinta mucaaradka ah oo kol hore iyagu qaadacay hannaanka wax loo wado, shaki weynna ka qaba in Firdhiye dowladda Soomaaliya wafdiga ay dirta ee Cali Xoosh hogaaminaya ay rabaan inay dhisaan. Sida ugu badan 99%na waa iska sidaa, oo dowladda federaalku waxa ay dhisaysaa sida caadada ahna dowladda waa lagu yaqaanaa mar kasta iyada musharax ay wadataa jira. Sidaa daraaddeed waa Firdhiye, cidna daah kama saarna. Laakiin raggan waxay u doodayaan waa keliya in doorashadu ay noqoto mid loo siman yahay. Waxaa rabtiin lacag ku bixiya, xaniinyo ku bixiya, laakiin waxaa noo sima oo dhexda soo dhiga, si cadaaladana ha loo qabta. Keliya intaasay ku doodayaan. Marka ay halkaa tahay, waxaa isna war soo saaray wasiirka arrimaha gudaha ama si guud wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo iyada hawshan wadda doorashada. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sida muuqata qaadacay cabashadii musharaxiinta mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Laascanood, isagoo soo saara habraaca xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wasaaradda ayaa amartay musharaxiinta baarlamaanka ee ragga ah inay bixiyaan 500 oo dollarka Maraykanka ah, halka dumarkuna ay bixiyaan $250. Waaba loo naxariiste. Waxaan arki jirnay tusaale oo kale doorashada federaalka, qofka raba musharaxnimada, yacni inkastoo xildhibaano ay tahay, haddana inta badan waxaan arki jirnay lacago xoogaa 10,000 ka soo bilow, 5,000, 3,000 iyo meelaha. Laakiin inta xildhibaanadan waxaa yani lagu xujeeya ragga. Ma rabtaa xildhibaan inaad isku soo sharaxdo? Haa, waxaad bixinaysaa 500 oo dollarka Maraykanka ah. Gabar ma tahay? Ha, xildhibaan ma rabtaa? $250. Waana meel macquula runtii oo laga wada bixi karo. Dhinaca kale, meeshan waxaa aad libin uga helay dumarkii. Haweenka ayaa loo fidiyey ama loo fududeeyey inay ka mid noqdaan golaha wakiilada ee uu yeelanayo maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo meeshii saddex kursi ah ay qasab tahay in laga dhigo yacni qof dumara. Sidaasi oo kalena waxaa gabdhaha ay isku diiwaan gelinayaan xildhibaanka gabadhii rabta $250, halka raggii 550 laga dhigay. Haddii la raaco habraacan ay soo saartay dowladda federaalka, waxaa 83da xildhibaan ee maamulkan ay noqon karaan ama haweenku ay ka heli karaan 27 xildhibaan. Baarlamaanka xildhibaanadan lasoo xulaayo oo noqon doona sida lagu heshiiyey 83, 27 ka mida waxay noqon doonaan dumar, haddii habraacan uu hirgalo loona hoggaansamo. Marka dumarku meeshaan libin ay ka heleen, iyagoo 25% ilaa 30 intuu udhexaysa wax ku dhow ka helay kuraasta baarlamaanka ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba maxay kula tahay haddaa wada adiga? Fahiimo Qooje ayaa iyaduna meeshaan ka hadashay, waxayna si cad u sheegtay inay dhisayso musharax Firdhiye, iyadoo hadalkan jeedisa habeenkii xalay ahaa.
Ninkii labadii sanne aad ka baqateen soo qabtay ee dowladda ka dhigay inaad u tanaasushaan way wacnaydeen, laakiinse diyaar baan u nahay haddaad nala tartamaysaan. Laakiin xanafta, xurgufta, faataabakhlaynta, ciidamo furkasaarka, shacabka kaga soo cararka cadowga ha la joojiyo, dowladnimada hareeraha lala istaago, tartan hufanna ha la galo. Allaahu akbar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari State, Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, Cadow Firdhiye, madaxweynihii hore ee SSC Khaatumo Indhasheel, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada labada aqal, aqalka xildhibaanada aqalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari State, haweenka sharafta leh, dhallinyarada, ciidamada xoogga, booliiska, daraawiishta, nabad sugidda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxay tahay habeen qiimo weyn. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, allihii igu simay marxalado badan oo adag oo tan aan u soo joogay, caawana igu simay iyadoo dowladda oo tartankeedii iyo hoggaankeedii loo baratamayo. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad waxaa leh hoggaamiyihii geesiga ahaa Ee iyadoo dhiig leh oo burbursan oo aan siyaasad lahayn oo dhaqaale lahayn oo ciidan dhisan lahayn dhulka ka qaaday oo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hoggaamiyihii labada sanne adag noo soo shaqeeyey, hoggaamiyihii u soo dhabar adeygay duufaanada siyaasadeed, hoggaamiyihii u soo dhabar adeygay duulaannada kala duwan, hoggaamiyihii u soo dhabar adeygay marxaladihii adkaa iyo dadkiisoon siyaasadda u diyaarsanayn laakiin wax iska celinta u diyaarsan, waa Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Madaxweyne, Ilaahay baa kugu simay inaad caawa iyadoo dowladda intaadna hor timaado dadkaaga dib u weydiisato inaad matasho. Waadna matashaa, cid kaa mudan oo kaaga xaqle male inaanu taankiyo ku dhahno hadiyad lagu siiyaadna xaq u leedahay. SSC Khaatumo, ex SSC Khaatumo ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari State wuxuu soo maray marxalado adag oo fulaygu maalmo badan oo fulaygu shakiyey, cararay, uusanna ku dhiiranayn, iska daa inuu hoggaankeeda qabtee inuu xitaa inuu yimaado kusoo dhiirado. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye wuxuu ahaa hoggaamiyihii u dhabar adeygay, u adkaystay, isagoo hoolka lagu dooranayo hoobiyuhu ku dhacayo, isagoo tuuto xidhan qaatay. Khudbaddii uu maalintaa jeediyey ee ahayd Cabdiqaadir Axmed oo Cali wuxuu u taagan yahay midnimada iyo jiritaanka iyo ka dhabaynta dadka reer SSC waxa ay rabaan, caawa iyadoo dowlad goboleeda oo Waqooyi Bari State ah buu ina hor taagan yahay. Madaxweynow, abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo. Waad noo hiilisay, waad noo ilaalisay wixii aanu kuu dhiibanay, waxaad ka dhigtay dowlad. Waad ku mahadsan tahay, mar kalena waadna matelaysaa, waanu kuu dooranaynaa, waana kugu aaminaynaa. Saaxiibbada kale ee hunguriga siyaasadeed kaga jiro dowlad goboleedka ee Waqooyi Bari State ama u tartamaya, cid kasta oo tartamaysa waa soo dhawaynaynaa, waana loo tartami karaa, tartankuna waa furan yahay. Laakiin waxaanu wadnaa annagu madaxweyne shiraban, hogaamiye shiraban, ninkii intuu dhulka ka soo qaaday dhisay iyadoo dusan, ninkii xoreeyey iyadoon siyaasad lahayn oo cadow haysto, oon ciidan dhisan lahayn oo dhaqaalo lahayn, cidna ku doorsan mayno. Walaalahaya waxaanu leenahay iyadoo bilaa xanafa oo bilaa turxaana oo bilaa kutaagtaagsiya nala tartama, hoolka nala gala, haddii aanu idinka badinana nagula shaqeeyo oo noo haneeya. Dalka nimaan suur u soo xidhan oo suurka caawa shacabka ku qasbeen baa jooga, ninkii soo xoreeyey baa jooga. Soo dhowaanaadnu leenahay wiilasha iyagoo suurarka xidhan noo yimi. Kuwii ka baqay maalinkii loo dhiibayo hogaamiye Cabdiqaadirna waxaanu leenahay, ninkii labadii sanne aad ka baqateen soo qabtay ee dowladda ka dhigay inaad u tanaasushaan way wacnaydeen, laakiinse diyaar baanu unahay haddaad nala tartamaysaan. Laakiin xanafta, xurgufta, faataabaklaynta, ciidamo furikasaarka, shacabka kaga soo cararka cadowga hala joojiyo, dowladnimada hareeraha lala istaago.
Waa agaag saaxiibayaal, ugu dambayntii aragtidaada ka dhiiba qodobada Firdhiye iyo dhoolatuska uu soo bandhigay iyo habraacan soo baxay iyo mucaaradka sida loo buusaayay sida muuqata, maxaa laga filan karaa? Aragtidaada reeb. Waxaan ku soo gunaanadaynaa beeshii Mareexaan ayaa sheegtay in lagu abaaldhacay islamarkaana lagu inkiray maamulkan cusub ee la dhiso ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay leeyihiin inagoo halkaa degna, abaal badan ku leh, tacbii wax badan gelinay, walaalnimo meesha ku joogna, waana la inkiray oo kuraastii wax waa nagala sii waayey, sidoo kale xitaa waana la cisi waayey oo waana lala hadli waayey. Sidaasay ku doodayaan. Bal cuqaashii iyo waxgaradkii beesha Mareexaan side ee Daarood oo warkan soo saaray ayaan kusoo gabagabaynaynaa ee aragtidaada reeb adiguna.
Annagu saan yeeli lahayn waa naqaanaa sida ayna yeelayaan, laakiin annagu maana ogeyn, laakiin maantaan ogaanay.
Meelo badan baanu soo marnay, waxaanu aragnay dhammaan mas-uuliyiintii reer SSC Khaatumo Waqooyi Bari, hadday yihiin isimada kala duwan, hadday yihiin siyaasiyiinta, hadday yihiin garaadyada, hadduu yahay madaxweynaha, intaba waa aragnay.
Ay noo sheegeen oo nidaam ahaa, ballanqaad ahaa, waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay, waxba kama jiraan. Iminkana waxaanu ka taagannahay gawaan. Arrintaasuna waa arrin aan suurtagal ahayn.
Tirsanayna dad aada isugu dhow inaynu nahay, dad soo wada dhiigbaxay aan ahayn. Meyd iyo dhaawaca waa idinla yeelanay, qaadhaanna waa idinla yeelanay. Maanta kursiga yagaas inuu yooyootan iyo baryo galo midna maanu eegaynin.
Ullahi barakaatu. Sida caaqilkii iyo Suldaan Maxamuud ba u sheegeen, shirka maanta meesha aan ku qabanayno waa shir jaraa'id oo ku saabsan wixii ka dhacay Waqooyi Bari Soomaaliya, markii horena la dhihi jiray SSC Khaatumo.
Baan halkaan uga warbixinaynaa. Saddex qodob baan aniga marka warkayga ku soo koobaya. Qodobka koowaad waa warbixin laba daraf ah. Darafka koowaad waxa weeye dadka meeshaan deggan oo Mareexaan ama Sade waa dad taariikh dheer leh, ilaa shan fac lix fac bay degan yihiin. Waxyaabaha taariikhdaa ka mid ah waxaa ka mid ah magaca Laascaano iyagaa bixiyey. Sheekh Maxamed Cabdiqaadir, Sheekh Cabdiqaadir Sheekh baa baxshay Laascaano magacaas. Muddo 300 oo sano ah xilli ku dhow taqriiban bay degan yihiin meeshaas. Dad markaa caan ah oo Soomaali taqaan oo Daarood yaqaan oo Dhulbahanta yaqaana wey. Markii dhibaatadu ay jirtay, wafdigii ugaasku uu hoggaaminayey oo ismada hadda nala joogo qaar ay ku jireen, waxaa la sameeyey Jiif Caaqil Maxamed Saleebaan baa la sameeyey. Waxaana loo sameeyey Sool, Sanaag iyo Cayn inuu isimka yahay. Garaadadii iyo maamulkii markaa jirayna goobjoog bay ka ahaayeen. Sababta loo sameeyeyna waxay ahayd wixii beeshaas laga rabo inuu isimku keeno, wixii ay rabaanna asaga lagala xidhiidho oo uu keeno. Arrintaas markaa maamulka la samaynayey iyo ka qayb noqoshada inay ka qayb noqdaan oo xuquuqdooda helaan, horey baa looga hadlay, sanad ka hor baa laga hadlay, ballan baana laga lahaa. Mid waa middaas. Warbixinta labaad waxa weeye wafdiga hadda anigu aan ka mid ahay oo Xamar ka yimid oo Islaam Axmed Cali Gamaadiid iyo Suldaan Maxamuud Cabdishakuur oo reer Ugaasa ay horkacayeen, annaguna aan ka mid ka ahayn. Waxaan nimid 9-kii bishii toddobaad baan nimid. Maantana bishii sideedaad Agost waa 4 weeye. Warbixinna waa waxay aan la kulannay intaas inta u dhexaysay. Haddaan annagu nimid, guriganagii baan nimid, waxaan islahayn gurigiinni baad imaadeen, marti ma ahidiin, ehelkiinnii iyo sokeeyihiinni baad u imaadeen. Runtii wax badan oo aan ka ilaabaynay oo aan uga ilaabaynay ama aan uga maaragtay aan uga aamusaynay in maamul cusub la samaynayo, dad badan meesha inay isugu imaadeen, damac badan inuu jiro, caqabada inay jiraan, waxyaabihii aan mudnayn oo inaanan helin waxaan uga sabraynay, waxyaabahaasaan uga sabraynay. Waxaa ka mid ah inaan nala soo dhoweyn, inaan xurmadii aan mudnayn aanna helin. Yeelkeede ballankii horey loo lahaa baan annagu ku hawlgallay. Isimadii baan ka bilownay. Isimada waxaan u sheegnay deegaankan dadka deggan maamulka la dhisayo xuquuq inay ku leeyihiin, horeyna looga hadlay. Haddana annagu aan u nimid inay xuquuqdoodii helaan. Xuquuqdaasaynu doonaynaa baan nidhi. Waxaan kaloo codsannay isim kastoon la kulanno, isimadii inay gogol noo taal, casuumaad noo taal, isimadii oo dhan aan helno, si wixii aan rabno si mug leh oo miisaan leh oo maxaan ku dhahdaaye la wada og yahay si aan u gudbinno. Middii ayada ahayd way suuroobi weyday. Ma aanan caroonin, Hawshanadii baan iska wadannay. Nin kasta oo isima wuxuu lahaa xaq baad u leedihiin inaad heshaan matalaaddiinna. Qodobkaa matalaaddaan rabaa inaan fasiro, dadka qaar inayna aqoon baa laga yaabaa. Mareexaan wuxuu rabo waa xildhibaannahu wey. Xildhibaanna Mareexaan rabaa. Xildhibaanadii ayada ahayd meel walba, geed walbana waa u fadhiisana, golo walbana waa tagnay. Isimadii hadday yihiin waa la kulannay, gaargaar baan ula kulannay. Waxba hadda magacooda inaan sheegno hebel iyo hebel inaan dhahno micno ma keenayso. Waxaan la kulannay madaxweynihii sida kumeelgaarka hawsha u soo waday xilliga kumeelgaarkayd, haddana dowr weyn ku leh. Qolo walba waxayna lahayd cirbad suuxisa inugu dhufanayso, wixiina waa leedihiin bay lahayd. Waxaan la kulannay wasiirka arrimaha gudaha, wafdiga uu hogaaminayo oo federaalka, laba jeer baan la kulannay. Ayaguna sidoo kaley lahaayeen. Intaas waa warbixintii markaynu Xamar ka nimid iyo hadda intay u dhexaysay wixii dhacay wey. Ma rabno inaan diirka sii qaadno. Qodobka saddexaad waa shirkan jaraa'id waxa kallifay wey. Horta dadku waa ehel, waana waxaa weeye wax badan baana ka dhexeeya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, walaalkaa waxaadan u quurteen lagama qaato, waxaadan adigu ka qaadateenna looma quuraaley. Reer Waqooyi Bari Soomaaliya annagoonna kala reebay waxaan u sheegaynaa waxa ka dhacay maamul samayntii, wixii ka dhacay iyo awood qaybsigii inay waxaana qaban inay tahay, waxaana qabanin inay tahay. Waxaa la yidhi nin geeda tiriyo yaa ka tegey muxuu sheegay baa la yidhi. Meel maamul lagu dhisay oo Soomaali ku qaybsanayso oo Soomaalidii kale oo dhan xuquuqdeedii heshay oo Daarood wax ku qaybsaday oo Daaroodkii kale xuquuqdiisii helay oo Harti wax ku qaybsatay oo hilbihii wixii u weynaa ayagu qaateen, sadoo joogoo deegaana in la qadiyo, hadalkaasu hadal weyn weeyo. Dhagaxna meel dhow buu dhacaa, dhawaaqna meel dheer buu dhacaa. Nin baa yidhi, ilaahu hashayda iyo hasha ree xididka iyo hasha ree xididka ee hordil buu yidhi. Maxaa yeelay xibinta ay igu leeyihiin baa xibinta ay siinayaan baan rabaa buu yidhi inaan barto. Maamul Waqooyi Bari Soomaaliya ay dhisayso iyo qayb ay dhisayso oo reer Sade ay qayb ku yeeshaan maalintii koowaad weeye. Waa maalintii koowaad qalin ayagu ay hayaan oo saxiixayaan oo ay wax ku qaybinayaan oo shir guddoominayaan oo annaga Sada'a aan marti u noqonno oo aan wax ka damacno oo xuquuq aan ku yeelanno maalintii koowaad weeye. Annagu saan yeeli lahayn waa naqaanaa sida ayna yeelayaan, laakiin annagu maana ogeyn, laakiin maantaan ogaanay. Waxaan sheegaynaa hadalkanaga dal iyo dibad buu gaarayaa. Farriinta aan dirayno Sade bay gaaraysaa. Sadaan matalaynaa, dad meesha iska jooga ma nihin, deegaankuna deegaan meesha iska joogay ma aanay ahayn. Arrinta meesha ka dhacday waan ka xunnahay, waxna qabtana ma aha. Walaalaha iyo hadday arrintaa beddelaan oo ay gar waaqsadaan waa caymo wey. Sida hadda ay tahay hadday u daayaanna waa taariikh qormi doonto weeye oo boqolaal sano socon doonto. Waxaan marka leenahay gebagabadii, ninka la yidhaha Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, ku sii fogaan mayo, laakiin nin baa wuxuu yidhi meel sidan oo kale wax uga yara hallaabee yaa nin wuxuu yidhi, war maxaad u yeeshaale? Markaasuu wuxuu yidhi, ree hebelna inkaar uga baqi mayn iyo eed, hebelna Reer hebelna waxa weeyo lugooye oga baqi may. Warka Cali Xoosh intaasaan ku soo koobayaa. Xamar baan isla joognay, odayaal Daarood baan nahay, waxa uu galo waa naqaanaa. Reer RCCO Khaatumo ay buddigaha u tahayow, wixii meeshaan ka dhacay wax sada qabta ma aha, waxaan ku faraxsannahay ma aha. Eeddeeda iyo mas-uuliyaddeeda iyo wixii hallaabayna adinkaa laydin raacan doonaa. Waxayna noqon doontaa labadii reeroo laysku xamanayay oo dadka isugu jeclaa oo wax badan oo Daaroodka ay gooni ay uga ahayeen jiray. Waxa maanta meesha ka dhacay wax taariikhda iyo buugaagga lagu qoray noqon doonaa. Arrintaa ka jawaaba. Waxa aan mudannahay aan inka helno, haddii kale sidaad u caddayseen ha ahaato, taariikhdana ha gasho. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.